Haddiiba ay dhacdo in gabadhaada oo nin la taagan ama la joogta aad aragto lana kulanto, tallaabo nooceed qaadi lahayd? Se maxaad samayn lahayd marka?
Labada qof fees qabana dee mid waliba cadkiisa isagaa ikhtiyaar u leh. Hadda ma garatay? Yaa waan salaamayaa, waxaan leeyahay bye bye, bye bye, waan idin salaamayaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweeyey.
Maxaad samayn lahayd ama tallaabo nooceed qaadi lahayd haddiibaad aragto xaajigaaga, haddiiba ay dhacdo inaad aragto xaajigaaga ama odaygaaga oo gabadh kale la taagan, maxaad samayn lahayd tusaale?
Dee kolley intaan ka xanaaqaaba marka uu guriga imaado, intaan biyo amba intaan cuntada, markaan cuntada u diyaariyo ee uu soo galo qolka cuntada ayaa sun ugu dari lahaa intaan ka qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana ku dhufo, siina share garee. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal tijaabo ah oo odhanaysa: maxaabaad samayn lahayd haddiibaad aragto ninkaaga ama gabadhaada oo nin kale iyo gabadh kale la jooga? Jawaabo kala duwan oo idinla yaabgeliya ayaad arki doontaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Axmed Cali Diriya.
Cali, ku soo dhowow channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay oo tijaabo dhanka arrimaha bulshada waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd, si tallaabo nooceed qaadi lahayd haddiiba ay dhacdo in gabadh xaaskaaga aad nin ugu timaado iyadoo marka ay wada joogaan? Maxaad samayn lahayd tusaale?
Ma guriga joogaan ama ay isla taagan yihiin? Waxa weeye horta waxan waa nisa, caqlina ma laha. Marka waxa weeye marka ugu horeysa aan arko iyagoo ama guriga hortiisa wada taagan ama meel dariiqo u dhow gurigayga, waan salaamayaa labadoodaba salaanta xaqaa. Markaan salaamo waxaan leeyahay: "Na aaminay, ninkani muxuu ahaa? Ninkani aqoonu ma lii moogta, ma walaalkaaba, ma ina adeerkaaba, ma habarudaagaaba, ma sodon, muxuu yahay ninkani?" Marka waa nin caadiya markay ugu tiraahdo, waxaan leeyahay iyadoo aan hinaasay gelin oo aan dhibaatay gelin oo aanan waxba magaranaysa aan dareenin gelin, ayaa waxaan leeyahay: "Gabadhan anaa qabee, niyo maca salaama, nabadgelyo." Gacantaan qabsanayaa, gurigaygaan la tegaya. Saasaan dee sidaasaan samaynaya. Ma qaadan tallaabo kale, miyaan waalana? Waayo waxaan waa nisha, waxaa weeyaan kolba kii ku dambeeya ayay caqligiisa maqlaan. Marka haddii aan lacalla ugu imaado xitaa isagoo la ciyaaraya, mana dileen, dhibaatana uma geystin. Waayo waxaan caqligoodu caqli ku filan maaha. Marka waxa weeye iska tag baan ola anigu mar walba iyadoo unu caqli celi, iyadaa Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, saasaan kaga bixinaa.
Maxamed Cali Jaa.
Maxaad ku soo dhowo channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: haddii baad aragto gabadhaadu nin la joogto ama nin la taagan, tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd adigu?
Anigu waxaan samayn lahaa, tallaabadan ugu horeysaan qaadi lahaa, intaan wax xubsan horta ninka waa qabatin lahaa. Waxaa laala waayo dee maxaa hadhayba, waan qabatin lahaa marka horeysa. Marka xigtana iyadaan la ballami lahaa, meeshii baan dee gurigii iyo hawshii ayaan dee wada tegi lahayn. Markaas su-aalaha iyadana sii weydiin lahay. Kulan lahaa maxaa dee yaa dee isaga haa waxaa tallaabada horeysaa qaadaya waa isaga inaan dilo.
Walaal Asmaa Cali Yuusuf.
Asmaa, ku soo dhowo channelka Sakariya Jakaarta.
Waan dhowahay walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa jawaabo dhanka arrimaha bulshada: maxaad samayn lahayd, si tallaabo nooceed qaada haddii baad aragto odaygaaga oo gabadh kale la jooga amaba la taagan? Adigu maxaad samayn lahayd?
Matalan haddii ay dhacdo aan arko odaygayga oo meel gabadh la taagan banaana, waan soo dhow kacayn lahaa, gurigaygan keeni lahaa, ku sharaabi lahaayeen. Haa, waan soo kaxayn lahaa.
Marka sababta usoo kaxayn lahayd maxay tahay?
Sababtood dee waxaaba ka xun isagoo meel banaana la taagan waxaa la qaatay isagoo gurigii la imaada gabadhii. Marka intaasan samayn lahaa. Haa, ilaah waayo ninka Ilaah baa afar baneeyey afar dumara. Marka waxba kama qabo. Hahay.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Nuur.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad aragto gabadhaada oo nin la joogta ama la taagan, tallaabo nooceed qaadi lahayd, se maxaad samayn lahayd adigu?
Marka hore su-aal baa ka furan horta. Inay wax isku yihiin, inay wax isku in la kala wareysan horta ayaa fiican. Marka hore waan wareysan lahay. Hadday igu tira dee waxbaan isku nah, dee waa siday wax isku yihiin. Dee haddii kalena dee halkaa shaqaaqa ka dhacaysa.
Maxaad samayn lahayd marka?
Dee kolley anigu nabaro waaweyn kumaan dhufteen. Waan yaro boqojin lahay.
Taasaa samayn lahayd? Wax kale ma ku dari lahayd?
May.
Warsame Siciid Maxamuud baan ahay.
Way Warsame, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa tijaabiyi: haddiiba ay dhacdo in gabadh aas qabtaan oo xaaskaaga aad nin iyadoo la taagan ama la joogta aad aragto, tallaabo nooceed qaban lahayd? Se maxaad samayn lahayd adigu?
Waxaan samaynayaa waa caadi, waan salaamayaa, waan dhaafayaa. Intaan salaama baan dhaafayaa. Hahe.
Marka sababta u dhaaftaa maxay?
Dee waxaan u dhaafayaa dadku waxay ku wada hadlayaan, dadku waa xor, waxay ku wada hadlayaan in aad cillad ka soo saarto waa wax khalada baan u arkaa.
Cabdijibaar, ku magac dheer Hargeysa.
Cabdijibaar, Hargeysa, kusoo dhowow channelka Secret.
Waa ku dhoway aad iyo aad.
Su'aal tijaabaa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd haddiiba ay dhici lahayd inaad aragto gabadhaada oo nin la joogta? Maxaad samayn lahayd tusaale?
Niyow dee ilan aqliga geli mayshe, taas waa sharafa dee. Dee rimuufaa sii lahaa, waa dhaadhicin lahaa, waa maxkamadda la geli lahaaba.
Marka gabadhaad dhaadhicin lahayd?
Dee baa gabadh ninka xay geenayaa tan bilaa dhaqankaaya, dee ninka faraha la gelaysa ee tuuristaa dee. Waraqdeedana waa raacin lahaaba.
Farxaan Cabdilaahi Carab.
Farxaan, kusoo dhawo channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay odhanaysaa: haddii baad aragto gabadhaada oo nin la joogta ama la taagan, maxaad samayn lahayd? Si tallaabo nooceed qaadi lahayd adigu?
Koley dee ninba wax isleh kowdhe. Dee koley anigu waxaan samayn lahaa un dee wixii ninka mashakigaa samayn lahaa de yaa dee koley haa waxa taagayba dee koley waa ujeedo ha ama ha jujuubo isagu ama iyadu raalliha ka noqoto. Koley dee wax kastaba magaalada waa ku arkaysa kowdhe. Anuguna hubsiimada horta qayb baan ka ahaan lahaa, laakiin wax kastaba hubsiimo hee halba hubsiimna hee halbaa la siista. Dee kolley anigu waxaan samayn lahaa markaas heedhe kolley ninba sibuu is odhan lahaa, laakiin waxaan samayn lahaa dee hubin nun baa geli lahaa, hubin. Haa, dumarku waa iska bele yaa hubin baan geli lahaa.
Magacayga walaa waa Nicimo Maxamed Saleebaan.
Niciimo, kusoo dhawo channelka Secret Card.
Walaa waan ku dhowahay.
Su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: maxaad samayn lahayd ama tallaabo noocee aad qaadi lahayd haddii baad aragto xaajigaaga, haddiiba ay dhacdo inaad aragto xaajigaaga ama odaygaaga oo gabadh kale la taagan, maxaad samayn lahayd tusaale?
Walaa su-aasha haddii aan isku dayo, waxaan samayn lahaa haddii arko isagoo la taagan gabadh kale, dee kolley intaan ka xanaaqaaba marka uu guriga imaado, intaan biyo amba intaan cuntada markaan cuntada u diyaariyo ee uu soo galo qolka cuntada, cuntada ayaa sun ugu dari lahaa intaan ka qabo xanaaq awgii. Haa.
Marka su-aashan ku weydiin, sababtaad u samaynaysa aad sunta ugu dari lahayd ama maxay tahay?
De maadaama aan ku qabtay dee xaajigayga isagoo gabadh kale la taagan, dabeetana haddii aan kaba xanaaqayba, deedna aan isku dayay dee inaan ninka inaan dee dilabaan ifkaba inuu kusii maro nololba. Haa.
Magacayga Axmed walaal.
Axmed, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Walaal, waan ku dhowey.
Su-aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiino jaabi waxay ka odhanaysaa: maxaad samayn lahayd haddii ay dhici lahayd inaad aragto gabadhaada oo nin kale la joogto tusaale?
Nin kale la joogtaa ma gabadheeda? Dee labadaba waan bireen lahaa. Yaa, labadaba waan bireen lahaayoo magtoodana waan raacin lahaa. Aa.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee sababta nin kaleba la istaagtay. Yaa, dee markaa Haa, kii la istaagtay iyo iyadaba waan isku bireen lahaa, waayo dee lacag baa igaga baxday iyo qarash.
Wax kale maad samayseen?
Yaa, dee markaa saasaan samayn lahaa.
Salmaan Aadan Maxamed.
Salmaan, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhoway Secret Card.
Su-aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa: maxaad samayn lahayd haddiiba ay dhici lahayd gabadh xaaskaaga oo isqabtaan haddii aad ku aragto iyadoo nin la joogta amaba la taagan, maxaad samayn lahayd tusaale?
Labadaba isku duldili lahaa, halkooda taagan yihiin. Haa.
Marka sababtu maxay tahay marka?
Dee soo tan aniga iga fogaatay, nin kala raacday. Ay nin kale agteeda nolol la qaadatay, dee annaga ma soo dhawaanayso, agteeda way ka go'antay, halkaas igaga go'antay oo iga tagtay, saas igaga tagtay.
Walaal, magacayga Axmed Naasir.
Axmed Naasir, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Walaal, waan dhowahay qaali.
Su-aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiino jaabi waxay ka odhanaysaa: maxaad samayn lahayd haddii ay dhici lahayd inaad aragto gabadhaada oo nin kale la joogto tusaale?
Walaal, horta waxaan samayn lahaa gabadhayda waxaan ku odhan gabadhayda anigu waxba kuma idhaahyn, laakiin ninka ayaan dee magaranaysaa ay la mari lahaa, dee halkii la mari lahaa ayaan isagaa la mari lahaa, laakiin gabadha hawsheeda waa ii dambeyn lahayd.
Marka ninka maxaad ku samayn lahayd tusaale?
Dee ninka anigu dee waxaan u tegi lahaa qoyskiisa, waxaan odhan lahaa dee ninkan ma iga soo qabanaysaan dee mise waan ugu shubaaba dee midhacaas baan ku baktiyaaba dee. Waa sidaaba saaxiib, hadday dee iga soo qabsanayaan meesha xaalimanayo wixii uu hagaajinayana dee hagaagan ku wadi lahaa, haddii kalena ay hagaag noqon weydana dee aakhiraan soo dhaadhici lahay.
Mahad.
Mahad, ku soo dhawow channelka Secret.
Waa ku soo dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay oo jaabi waxay ku odhanaysaa: tallaabo nooceed qaadayd ama maxaad samayn lahayd haddii aad arki lahayd gabadhaada oo nin kale la joogta ama la taagan? Maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan samayn lahaa haddaan arko gabadheedo dee nin kale la joogta, dee anna markaan arko, dee anna mid kale soo kaxayn lahaa, saan bartaa kula garan lahaa, kula joogi lahaa wad. Halkaasaan kula garan lahaa, kula gudhin lahaa wad.
Sababta maxay tahay markaad halkaa u keeni lahayd?
Dee sababta waxay u ahaan lahayd dee waayo dee anigii way deeqi weyd, dee markaa nin kale dooratay, markaa waxay taraysaa yare dee in mid kale aan soo kaxaysto, anna aan kula dulgadhayo, aan la gudhiyo, dee ayay noqonaysaa. Taasuma samayn lahaa.
Axmed Ismaaciil Cabdilaale.
Axmed, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo in gabadhaada oo nin la taagan ama la joogta aad aragto lana kulanto, tallaabo nooceed qaadi lahayd? Se maxaad samayn lahayd marka?
Waxaan salaamay, waxaan yeelayaa de waa laba qof oo bini aadmi ah, waxay isweydiinayaan dee ma garanayno, Allo baa ka warrami karaa. Labada qof hees qabana dee mid waliba cadkiisa isagaa ikhtiyaar u leh. Hadda ma garatay? Yaa soomaad garan? Dee waan salaamayaa, waxaan leeyahay bye bye, bye bye, wadin salaamayaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweeyey.
Naasir Axmed.
Naasir, kusoo dhawo channelka Secret.
Waan ku dhowahay.
Su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd tusaale haddii aad aragto gabadhaada oo nin kale la joogta?
Dee ninka waxba mageysan lahayn, laakiin gabadhaas aan la xisaabtami lahaa. Dee waayo de waa gabadh xooggayga iyo maalkayga iyo biyahayga ku maqan yihiin gabadhadii. Dee habeen dhow qaabanaadii. Marka haddii gabadhaas ma la xisaabtami lahaa, dee ninkaasna hadda wuxuu ka hadliway isagana waan ka karin lahaa dee.
Magacayga Mahad.
Mahad, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo gabadh aas qabtaanoo xaaskaaga inaad nin iyadoo la taagan aad aragto, tallaabo nooceed qaadi lahayd? Se maxaad samayn lahayd tusaale?
Haddii aan arko gabadheedu nin la taagan yahay, adduunyadu dadku waxbuu isu yahay, gacal buu yahay, deris buu yahay, qaraa buu yahay, waa loo fiirsanaya, waa la dabagelaya. Laakiin markiiba inaad iska cido, aad iska cido bilaa mid dar alle wuxuu weydiinaya hadduu yahay oo meelaha wax ugu weyn reer caynkaas iyo caynkaas, qof caynkaasa ma taqaana, way dhici kartaa kowdhe. Marka arrintaa waa la degelayaa, laakiin la ciidi maayo.
Magacay waa Sabaan Saaxir.
Saleebaan, kusoo dhawo channelka Secret.
Aad iyo aad baan ugu dhawaad maasanta.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayo tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd tusaale haddii aad aragto gabadhaada oo nin kale la joogta ama la taagan?
Gabadha nin kale joogta, dee gabadha intay taagto ku dhufalaa. Aa, sababtoo ah dee naagtaydii ma garanaysa, waxaas dee waa akhlaaq xumo, dee anay dee ii joogtaa meesha kowdhe. Markaa wallaahi wajijibila. Aa, wax kale maya, wallaahi ninkana dee waan u tegay lahaa, reerkooda kaa shigtin lahaa, ninkan iga soo qabto hadduu dee ma garanaysa yaa.
Axmed Cabdiruush.
Axmed, kusoo dhawow channelka Secret Kaarta.
Kusoo dhawow walaa.
Su'aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: haddii baad aragto gabadhaada oo nin la joogta ama la taagan, maxaad samayn lahayd? Tallaabo nooceed si qaadi lahayd adigu?
Dee argaali waan muufin lahaaba.
Waad muufayn lahayd?
Aa. Dee saddexdeedana waan u raacin lahaa.
Saddexdeedana waad u raacin lahaa.
Aa.
Marka sababta tallaabadaa u qaaday maxay tahay? Bal noo sababay.
Dee naagtaadiyo ninkan la taagan inaad intaad iribta ku ridaad wixeeda siisa weeyadii.
Nuur.
Nuur, ku soo dhawow channelka Secret Kaarta.
Waan ku soo dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay oo tijaabo dhanka arrimaha bulshada waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd tusaale haddii baad aragto gabadhaada oo nin kale la joogta ama la taagan? Maxaad samayn lahayd?
Gabadheedu nin la taagan waxaan samayn lahaa, ninkii gabadha waan la gogoy lahaa dee. Aakhira u diri lahaa. Gabadha haddii nin doorantayna waan u sii dayi lahaa, u fasaxi lahaa, ha u fasaxi lahaa. Haa, qaxaysaa ku odhan lahaa dee. Gabadh nin kale kaa raacday dee waxba tari maysaba, saas odhan lahaa.
Xamse Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Xamse, ku soo dhawow channelka Secret Kaarta.
Waan ku dhaway Sikri saax.
Su'aal tijaabo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: maxaad samayn lahayd si tallaabo nooceed qaadi haddii aad aragto gabadhaada oo nin la joogta ama la taagan? Maxaad samayn lahayd?
Horta su-aashaas waxay u baahan tahay haddaan ka yara fakero. Horta marka koowaad dee waxaan isku dayi lahaa inaan hubiyo barto qofku qofku yahay dee. Waa su-aasha ugu muhiimsan wey moogta. Inaad dee iska hubiso horta qofku yahay. Laba mid baa kaaga soo baxaysa. Hadduu dee nin ajnabiyo ka yahay dee gabadhaasi la taagan dee ama aan u arka dee inuu dee damacba kaga jiro. Dee tallaabada koowaad aan qaadi lahaa waxa weye dee inaanu dee gacan saarno ninkaa, wax kale dee aanu garan maayo, ma garanaysa. Dee inaan gacan kaga shaqeeyo. Ila waxa weeye wax kugu soo weeraray, ma garanaysaa, xaaskii dee, ma garanaysa. Haddii kalena dee waxa weeyaan aanay saa ahayna dee inaad waxba marka hore aad ka fikirto inay qofku qofku yahay dee haa.